Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay gantaalka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka argagax ku riday ee ay soo bandhigeen milatariga wadanka Shiinaha? Gantaalkaas iyo wuxuu yahay iyo waxa uu gaaro iyo wacdarada uu dhigayo ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Gabadha dunida awood uga awooda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo tillaabo milatariyo degdega ugu hanjabtay mid ka mid a wadamada deriska la ah ee dowladda wadanka Maraykanka xulafada la ah, dalkaasi waa kee? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo 47 sano kadib wadamada reer galbeedka qoorsagaar aan naxariis lahayna ku qabatay. War Iiraaniyiintu wax ma ilaawaan. Warbixin xasaasi ah oo qosol badan oo inta badan xanuunkeedana leh marka dhinaca reer galbeedka loo eego ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ukraine oo raaligelin ku boobtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dhacay? Ukraine tabarteeda ayay aqoonsatay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkan iyo barnaamijyadan iyo wixii kale oo kusoo kordha ayaan idinla wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobo xasaasi ah oo aad u cajiib badan ayaa ku jira. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeys, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowlad muslima oo sunnah madhabkeedu Shaafici yahay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Hogaamiyaal wan wanaagsan, Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo rag u dhigma ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Dalkeena iyo dadkeena iyo dowladeena iyo diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid Ilaahay weyn ee waaxidka uu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sariic ah oo degdega ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina waalmunaafiqiina. Waxaa kaloo dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ka soo sii daayo subxaanahu wa tacaala oo dembigoodana laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin, reer Iiraan iyo reer Yeman iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq dhibaato culus ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado si deg deg ah, gacantoodana midda sare Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibadayow dhammaantiinba. Beerka idinka ogsooni, waad mahadsantihiine. Dhammaan si guud iyo si gaarba dadka aragtidooda muuqaalka ka dhiibta, kuway noo duceeya, kuway dhiirogeliya, kuway dhaliilaya, dhammaantiin gobonimo ku noolaado. Mid kasta aragtidiis ayuu ku mahadsan yahay. Waa hagaag, gobonimadu beerka idinka ogsooni meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waqtiga ha idin wacnaado, nolosha waasa Allah idinka dhigo, gobonimo ku noolaada, u duceeya dalkeena. Waa hagaag, barnaamijkan gudagelayna marka saaxiibadayo, soo dhawaada. Hagaag, dowladda wadanka Shiinaha ayaa sida telefishinka Aljaziira Shima, gabar la yiraahdo oo mas-uulka ugu sareeya telefishinka Aljaziira oo u dhalatay wadanka Shiinaha oo Beijing joogtay, ku waramayso, militariga wadanka Shiinaha ayaa dah furay gantaalka la yiraahdo DF 17. Gantaalkan waxaa laleeyahay waa wax mucjiso ah. Waxaa kaaga daran sida lagu leeyahay gantaalkan keli ma aha, waa soo wadaaye. Gantaalkan horta wuxuu wax ka dilaa 2500 oo kilomitr ilaa iyo 1800 oo kilomitr intuu udhexaysa. Balaasaa lagu diray, marka balaasku xad male inta badan. Marka gantaalkan waxaa laleeyahay waa gantaal guuxiisa ka dheeraya. Siyaabo badan baa looga dagaalami kara. Kow, ciidanka badda ku dagaalami kara. Laba, ciidanka berigan waa ku dagaalami kara. Inta badan gantaal badna lagula dagaalami karo, yani dagaal bad lagu geli karo, berrina lagu geli karo, caalamku waa ku yaryahay. Gantaalo yaroo kooban ayaa jira oo beriga iyo badda si isku mida loogaga dagaalami karo, laakiin way adag tahay gantaal badda iyo berigaba isku si ugu dagaalami kara inaad hesho, waayo dagaalka badda yani waa ka duwan yahay dagaalka beriga, dagaalka berigana waa ka duwan yahay haddii laba kura dagaalka badda. Maxaa yeelay badda iyo beriga isku si loogama la dagaalamo, maxaa yeelay badda waa biyo weeye, maraakiibaa fadhida, marka qaab ayaa jirta. Marka laba jah ayuu leeyahay oo jahada dhinaca bariga ama dagaalka dhulka ah, dagaalka dhulkan waa lagu geli karaa.
Dagaalka baddana waa lagu geli karaa. Marka laba system ayuu leeyahay sida laleeyahay. Waxaan inta badan looga talagalay, sida laleeyahay, maraakiibta duulaanka ah iyo militariga duulaanka ah. Haddii matalan ciidanka lasoo jebiyo oo kaleeto, in ciidankaas soo socda gaadiidka ay wataan dukum daakum lagaga dhigo, iyo haddii maraakiibta dowladda wadanka Shiinaha ee joogta iyaguna, muxuu ahaa, biyaha caalamiga iyo haddii la duqeeyo maraakiibtooda, markab u gurman kara oo difaaci kara inay yihiin. Marka hubkaas marka laga taxaal weerarna waa lagu geli karaa, difaacana waa lagu geli karaa, bad iyo beri inta waa lagugu dagaalami karaa sida laleeyahay. Mararka qaarna waxaa la weriyaa baran wa baxar, jawan wa baran wa baxran, yacni mararka qaar xataa cirka ayaa loo isticmaali karaa sida loo isticmaali karaa. Marka waa gantaal cajiiba. Gabadha telefishinka Aljazeera madaxda ugu ah wadanka Shiinaha, Shima Jue la yiraa, ayaa warbixin ay soo diyaarisay ayaa laga sii daayay telefishinka Aljazeera. Waxaa kaloo ay dowladda wadanka Shiinaha soo bandhigtay yacni doomo iyo maraakiib AI ay wadaan. Yani qiyaas, yani waa doomo, waa maraakiib, waa ciidan markii ugu horeysay oo dee doomahooda iyo maraakiibta waaweyn leh oo dadka kaxaynaya ama ciidanka ku dagaalamaya dhammaantood ay yihiin robotyo, robotya ku dagaalamaya ayaan oran, robotya ku dagaalamaya ee ayaan oranayna. Robotyadaas marka waxaa lagu leeyahay waxay isticmaalayaan, robotyada waxay isticmaalayaan gantaalo guuxooda ka dheeraya, yacni waaba ciidamo caadiya sida la leeyahay. Marka allahuma dhinaca kalena waa halis. Waxaan maadaama ay teknolojiyad ku shaqaynayaan oo kombyutaro iyo internet ay ku shaqaynayaan, haddii systemka ay ku shaqaynayaan inta la dhaco adig lagugu soo jeediyana, haddee gantaalkii adigu aad samaysatay ee hypersonic ah adigu dukum daakum lagaaga dhigaya. Marka waxaa laleeyahay waan waxyaabaha dunida hadda soo galay weeye in la sameeyo maraakiib oo ay markaas wadaan waxaa loo yaqaan robotyada, diyaarado drones ah, duuliyaal robotya ah. Adduunka waxaa laleeyahay hadda saddex qole adduunka la wareegtay hadda: robotyadaas kow, diyaaradaha droniska laba, iyo gantaalada guuxooda ka dheeraya. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha ayaa soo bandhigtay markii ugu horeysay. Gabadhan telefishinka Aljaziira madaxdu ah ee la yidhaahdo Shima Joe la yiraa waxay leedahay waa markii ugu horeysay bay leedahay oo warbaahinta ay dowladda wadanka Shiinaha farsamo noocan oo kaleeto ay la wadaagto, yacni ciidan robotyo ah oo maraakiib iyo diyaarado wato oo kugu soo socda, waa wax yaab la weeye sida laleeyahay. Laakiin ilaa xad maa lagu kalsoonaan karaa? Mararka qaar ma noqon kartaa inqalaba sixru cala saaxir? Haa, teknolojiyadii iyo wixii adigu aad samaysay in dib lagugu soo weeraro ayaa dhici karta, waana sababta aan la isugu halayn karin sida laleeyahay oo tiradoodu aada loo xadidayo. Bal ee haddii ay taasi dhacdo hataa mar labaad ayaa haddana qorshe kale ayaa jira laleeyahay. Kolley waxaa jirto meel laga damiyo oo systemka dhan, laakiin haddii lagaa jabsado dee maamulka wax dhan baa gacantaada ka baxaya. Marka waxaa laleeyahay kolley barnaamijka la yidhahdo te robotyada iyo AI iyo droneska iyo gantaalada, yani qarniga 21aad waa la guuray. Laakiin marka ummadda sidaa ay u tartamayso oo waxa lagu tartamayo, inagu Soomaali haddaan nahay, Afrika haddaan nahay, baahi baan weli la dirarayna. Cadowgeena koowaad waa caloosheena iyo dhuunteena wixii la mari lahaa. Dadku agacismo dheere, nin walba laba lugood laba gacmood unbuu leeyahay, dadku halkaasay isdheer yihiin. Marka innagana waxayna maamulaya caloosh ushaqaystayaal gaamuray gaamuray oo naxariis laawnimo ku darsaday ayaana maamulaya. Iyaga iyo ciyaalkooda iyo qoysaskooda unbaa naaxaya, bararaya. Naaxitaanku waaba caafimaade ayaa bararaya. Wadankeena ma difaaci karaa? Dabcan waxaan is weydiiyaa lacagtan sida loo daabule loo dhacaya, Soomaali meela joogto o dhan kuwa horjooga u fiirsada, adinka Afrika dhan u fiirsada. Marka laga soo tago wiil kale Ibrahim Traore iyo marka laga soo tago oo hadda dee Burkina Faso bacdamaa muddo badan shido badan haysatay, Ilaahay subxaanahu watacaala nooc gargaarkiisa ka mid ah ayuu siiyey, inkastoo uu muslim yahay, waxa uu ka shaqeynaya waa dowlad calmaaniya. Dabcan isagu waa kolley sheeda caalamul islaami kuwaan joogu la qabaa, laakiin dhinaca kale jaanibka dunida marka laga hadlayo waa nin dalkiisi horumariyey oo dhaqaale iyo aqoon iyo wax kasta horumariyey weeye. Nimankan Carbeed oo dhowr mar isku daya hunguri inay ku galaan si ay fidno ugu dhex abuuraanoo madhabkan Wahaabiga iyo waxaan kale diinta Islaamka sheeda ugu muuqda, laakiin hoosta ay ku duugan tahay barnaamijyada Ingiriiska iyo Yuhuudda iyo waxlaba lamid ah, waa diiday. Wuxuu yiri masaajidayda kama rabnee, haddaad waxna siinaysaan lacagna sii wiri, annagaa beeraha ku samaysanayna oo aqoonta ku samaysanayna. Burkina Faso waa wadanka keliya ee qaaradda Afrika ku yaala oo gaari Bilaa shidaal shaqaynaya soo saartay weeye. 33 daqiiqo ayaa qoraxdaasi dhigaysaa, 330 kilomitr baad ku gudbaysaa. Ibrahim Traore isagoo 2 sano wax ka yar joogo ayuu farsamadaasiisa. Marka dadka Ilaahay cadaan qofku inuu yahayo, inuu madow yahayo, kalar Ilaahay qiimo uma leh. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan qof kasta wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay, ama gaal noqo ama muslim ahaaw, ama aakhira Ilaahay agtiisa muslimiinta iyo mu'miniinta iyo saalixiinta wax ku leh. Laakiin adduunkan miya yani wax allaala waxaad doontidaad helaysaa haddaad shaqaysato. Ilaahay waxaa waa ku adduunkan sideeda bannaan waa meel naxariista Ilaahay ay u siman yihiin gaal iyo muslimiintaba. Sax, naxariista dadka mu'miniinta, muslimiinta oo dhan maaha. Muslimiinta munaafiqiin baa ka mid ah, kuwo kale mujrimiinaha ka mid ah, laakiin waxaa jirta naxariis gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka arraxmaanidaas waa naxariis guude, arraxiim ayaa jirta, laakiin waa iska leeyihiin mu'miniinta iyo saalixiinta ay iska leeyihiin. Alaa taxaal, waxaan u jeedaa uun Carabtu waxay tirahdaa man jadda wajada waman zarca xasada. Ninkii dadaalo wuxuu dadaalo uu ku dadaalo waa helaa, ninkii wax beertana wuxuu beertay buu helaa. Waxaa kaloo Carabtu tirahdaa yani man dalaba alculya fahuwa layaal. Ninka raba inuu meel sare gaaro habeeno badan buu soo jeedaa. Inagu dowladdeeni toddobaatameeyadii inteenu gaarnay, dowladda waddanka Maraykanka ayaanu ka horumarsanayn, sida uu qirayo Cabdiweli Cali Gaas oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Marka laakiin maantana madaxdeen waxay leeyihiin mashruuc isku dagaalayaan, mashruuc isku dagaalayaan, mashruucanii siiya, kaanii siiya, lacagna siiya. 37 sano ku dhowaad baa lacag lagu gurayaaye, meelay martayna lama hayo. Alaa taxal ka soo laabano. Marka dunida halkaasay maraysa. Dhinaca kale, gabadha oo la dhalatay hogaamiyaha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi waxaa la dhahaa Kim Jong Un ayaa la dhahaa. Gabadhaas waa gabadha ugu awooda badan dumarka caalamka maanta ku nool weeye. Marka waxay leedahay, waxay fariin hanjabaad ah u dirtay dowladda waddanka Jabaan. Waxay tiri dhowaantan waxaa jirtay in dowladda waddanka Maraykanka gantaalka la yidhahdo Tomahawk oo dabcan 1500 ilaa 2 kilo, 1500 kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr ayaa la werinaya inuu gaarayo, waana kii lagu gumaaday caruurtii reer Iiraan 28-kii bishii February, markii dagaalkii duulaankii dulmiga ahaa ay qaadeen dowladda wadanka Maraykanka ee dulmiga badan iyo maleeshiyaadka burcadda ah oo iyo munaafiqiinta Carbeed iyo kuwa jawaasiista ah ee caalamul islaami u shaqee ku magacaaban ee Yuhuudda iyo gaalada u shaqeynaya markay weerarkaas Iiraan ku qaadeen. Gabadhan marka waxay leedahay haddii gantaalkaas oo dowladda wadanka Maraykanka ay siisay dhowaantan Jabaan la siiyey, haddii ay Jabaan gantaalkaasi tijaabiso, waxay leedahay hadda nagu soo qaada maaha, haddii gantaalkaasi ay tijaabiso waxaan qaadanaa bay tiri weerar aan naxariis lahayn oon Jabaan ku qaadayno. Bal ee xoge ayaa jira daawadaan laleeyahay Kuuriyada Waqooyi inay kala dooranayso Jabaan inay qabsato iyo inay Kuuriyada Koonfureed qabsato. Labadan wadan keen nugul baa hadda lagu loolamaya, sida warbaahinta qaar ama ilo xogogaal ay tilmaamayaan. Waayo waxaa lagu oranaya Maraykanku waa jabay, Kuuriyada Waqooyi waa dowladdaas nuclear powerka ah, waxay gantaala soo saaraysa waad la socotaan. Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan baa barbar taagan. Marka waxaa hadda ay kala dooranayaan sida la leeyahay. Hadalkaas Kimna waa ka soo baxay. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhawaantan sheegay bil meelahaas muddada laga joogo, wuxuu dhahay markii horeba Jamhuuriyadda Kuuriya ayaa la isku oran jiray. Marka wuxuu dhahay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxaa noo kala bixiyay buu yiri rag cadowga ayaa isu kaayi diray. Marka wuxuu leeyahay waaba isku biiraynaaba. Marka waxaa la ishaafalataynayaa in Kuuriyada Waqooyi ay rabto inay Kuuriyada Koonfureed ay qabsato. Dabcan Kuuriyada Koonfureed ee hubkan iyo waxaan ay soo saarayso waa kuwa Khaliijka la siinayo oo kale, wax macno badan kuma fadhiyaan, nuclear powerna ma aha, gantaalo guuxooda ka dheerayna ma haysato. Marka waxaa marka ay ka fikiraysaa sida laleeyahay Kuuriyada Waqooyi inay weerarto Jabaan iyo inay weerarto Kuuriyada Koonfureed. Si marka loo eegana military Jabaan wax military la yirahdaa ma leh, waxyaroo boolis waa Jabaan iyo wadanka la yirahdo Jarmalka iyo waa dadkii dagaalkii labaad ee dunida cagti la mariyey weeye. Hadda Jabaanta sidan hadda loo hunguriyeysanayo beri bay gumaysan jirtay wadanka Shiinaha. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muslimiintaba mar bay Moosko ka taliyi jireen in alyowm, laakiin maanta ma jirto. Marka wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ninba mar buu Ilaahay kormariyaa. Waxaa marka la leeyahay marka kolley waxaan anigu aragtideyda haddaan cabiro, Kuuriyada Koonfureed ayay aadi doontaa ee Jabaan ma aadi doonto. Waana laga yaabaa Jabaan inay aado, maadaama Jabaan ay tabar yar tahay. Maraykankan hadda awooddii ku hanjabi jiray iska daaye, sanduuqyadiis iyo bakhaaradiisi hubka laleeyahay waxba kuma jiraan. Ma waxa keliya ku hanjabi karo waa nuclear power. Nuclear yaa looga faanayaa? Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi sanadkaas 300 400 bay soo saaraan. Marka haddii la ishaligayo dee dunidu kuma darin. Marka caalamkana sidiisa banaanba in xoog la isugu sheegto oo dowlad kasta xuduudeeda ka gudubto oo ay wax ku darsato. Mid ogaada horta, Caalamka meeluu Ilaahay ku yiri reer hebelow dhulkaas idinkaa le, reer hebelow qoomiyad hebel dhulkaas, waxaa ma jirto. Adduunkan muslimiinta dhulka ay leeyihiin, sax, muslimiinta Ilaahay baa subxaana watacaala diinta ee Ilaahay soo dejiyey, dadka muslimiinta habaan Ilaahay dhulka iska leh, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina alarda lillahi yuurithuhaa man yashaa." Ilaahayna waxaa xaq ku leh dadka addoommada ah ee saalixiinta ee muslimiinta. Laakiin ma jirto meel la yidhahdo dhulka muslimiinta. Muslimiinta adduunka dhanba mar bay haysteen, caalamul islaami buu ahaa, waa laga soo raray. Sababta maxay ahayd? Awood. Adduunkan sideeda banaanba marka ama muslim ahaaw ama gaal ahaawe, meeshii xuduudaadu waa meeshii awooddaada ku dhigto. Xeer qoran oo meel ku yaalo lambar nambar nambar labadeeda kuma xeerka Iiraan muu difaaco, caruurta reer Gaza muu difaaco, Ukraine muu difaaco? Ma difaacayo. Yacni sideeda banaanba meeshuu hubkaaga iyo xirfadaada iyo xeeladaada ay ku dhigto ayaa xuduudaada ah. Dadka muslimiinta ah intaan ka talinayna ilaa i jeenay dowladda islaamka ka tali jirtay, dhul muslimiin bay ahaayeen berigaas. Maanta maxay yihiin? Waxaa laga dowladda wadanka Shina, dowladda kada kada kada. Marka sideeda banaanba wax gaar ah oo Ilaahay yiri dadkaas idinkaa maya, bal ee muslimiintun baa jirto. Muslimiinta dhulkoo dhan iyagaa leh intii awoodoodu ay gaarto, waayo iyagu wixii Ilaahay raalli ka yahay bay wax ku maamulayaan. Muslimiinta kuwa maanta jooga ma ah muslimiinta Ilaahay ogolyahay. Muslimiinta kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qoran ayaan ka hadlayaaye, muslimiinta maanta jooga ma aha. Waxa maanta jooga wax yihiin lama yaqaano. Ilaahayna wuxuu oran doonaa intooda badan: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin." Dowladda muslimiin salaadan waa tukanayaan, in xukun wax kaloo isku xukumayaan. Anigu hadda Soomaali haddaan nahay, meherka iyo maxaa kaloo salaada iyo salaada kale bar laga tago, soonka kale bar maxaan muslimiinaan nahay ma oran karnaa horta? Waayo qofka muslimka ah meesha u sarreysa iyo meesha uga hooseysa muslimiintu waa isku xiran yihiin. Hal ka mid haddaa ka tegtid oo aad diidid, inta kale waa bureen, badala. Marka calaa ayati xaal, marka waxaa la werinaya, waxaa laga yaabaa in dagaal halkaas ka soo socdo. Ciidanka wadanka Maraykanka ee meesha joogan ma difaaci karaan, 20,000 oo askari ayaa la weriyaa. Marka Maraykanka oo jabay, isagu laftikiisa inuu guuro ayay u badan tahay. Waa hagaag. Marka gabadha la yidhahdo Kim Jong Un waxay leedahay gantaalkaas Maraykanku Jabaan keenay lama tijaabin karo. Maraykanka laftarkiisa muxuu Jabaan u keenay? Muxuu soo wadaa? Jabaan laftarkeed dhawaanta waxay u hanjabaysay wadanka Shiinaha oo ay lahayd dowladda wadanka Shiinaha uma dhowaan karto jasiiradda Taiwan haddii la isku dayo. Waa tii lahday laftarkeed gantaaley daabushay, waxay geysay jasiirad ku dhow, haddii laba ku rooyahay, jasiiradda Taiwan, oo iyada oo leh dowladda wadanka Shiinaha kuma dhacdo inay Taiwan weerarto. Marka maxaa jira? Waxbaa kolley sarag leh, waxbaa karkaraya. Wasana'ati alyowm, wasana'ati alyowm, wasana'ati alwaqt. Waanu arki doonaa wixii yimaado, laakiin Asia waxbaa salaka leh, waynu arki doonaa wixii dhaca. Waa hagaag. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa go'aan ku gaartay gacanka Hurmus in dowlad kasta oo reer galbeed ah oo meeshaa maraysa lacag canshuur ah oo qasaba in laga qaado. Hadda reer galbeedku keli weeya, ifahan, Yurub markab kasta iyo badeeco kasta oo Yurub u socota oo gacanka Hurmus marayso in laga qaado lacag qasab ah. Okay, caalamka intiisa lagama qaadayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, waxay leedahay Iiraaniyiintu 47dii sano adinkaan cunaqabataynayay, adinkaan lacagteeni haysta. Maalin dhaweyn Iiraaniyiintu waxay soo saareen wadan kasta oo lacag ay Iiraan leedahay haysto oo sii dayn waaya meesha ma mari doono. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin laba mid yeela, lacagteena noo sii daayo. Marka lacagta Yurub ku xayiran ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin aad sii daysaan, Maraykanka ka mid ah la socya, Maraykanka ku jira, aad sii daysaan lacag yar idinka qaadina. Marka kiba waxaa laga yaabaa inaan ka qaadno $500,000 baa laga yaaba markan. Laakiin Hurmus wixii dagaalkii 40ka maalin ka dambeeyey balaash laguma mari karo, waayo gacmada caalamka Kanaal Suez intee dhaqaala ka soo gashay Masar, maxaa keeni free ka dhigay? Caalamka intooda kalena lacag looga qaadaya, waxaase ma jirto. Marka wadamadii reer galbeedka marka way yaaban yihiin Iiraaniyiintu. Haddii lacagta loo sii daayana de waa waxay rabeen, hadhowna waa ka qaadayaan. Laakiin haddaad lacagteena sii deeweysaan, markab kasta oo Yurub u raran ama ay reer galbeedku leeyihiin oo meeshaa maro $5 milyan uu ka qaadaynaa. Sabab maxay tahay? Lacagta bangiyadiina ku xayiran ayaanu idinka qaadanana. Arrintaas marka waxaa laleeyahay wadamadii reer galbeedka Qatar bay ku noqotay. Carabta maxaa iyagoo looga reebay? Carabta dee iyagu waxay leeyihiin Iiraanay maxaa kaa xayiran? Soo 1 bilyan maaha, $5 bilyan baanu ku siinayna calaa dowladda oo Khaliijka ka tirsan. Ha iskaga jireen kuwan meeshan, iska dhaaf, ha ku mashquulin adiga. Maxaa kaa xayireen? Maxaa waddankayga kaaga xayiran? 1 milyan, 1 milyan soo maha, $5 bilyan baan ku siinayaa. Halkan bilyan ee kaaga xayiran meesheeda ha isaga jirto, mustaqbalkan adaa leh. Maxaa marka yani Qatar waa ku siinaya. Bal fiir, lix dowladood waay. Haddii mid kasta oo ka mid ay $5 bilyan Iiraan siisa, ka waran? Qas baryo maaha, waa qasab weeye, qasab.
Sacuudi Carabiya hadda Xuutigiiba waxay leedahay: "Xaaladda way igu xumee, Cumaane igala hada, seen yeelaa? Maraykanoo adaa i dayacay, adaa meeshan Xuutiga ii geeyey." Israa'iiliin Maraykankana sheeday ka qosleen. Bal day nimankii Carbeed oo kuwan saan u galnay waa ku qoslayaan. Intay dhiiqa geliyeen oo ay ceebayeen bay haddana ku qoslayaan. Xuutiguna hadda waxayba bilaabeen garoomadii inay duqeeyaan. Jiizaan bay duqeeyeen, Najraan bay duqeeyeen, waa soo wadaan, waa koonfurtii bariga weeye, ilaa Riyaad iyo Jidda la soo gaarsiiyo. Marka waxaa la Iiraaniyiintu mucjiso weeye ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, xogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku jooga ayaa sheeko cajiiba laga soo warinaya. Diyaaradda la yidhahdo F-35 oo ay dowladda waddanka Maraykanka ka samayso, maadaama dabcan duuliyaasha Israa'iiliyiintu inta badan horta diyaaradahan yar F-35 iyo F-15 iyo 16 horta duuliyaal gaar ah ayaa duuliya. Duuliye kastana saacad kasta wuxuu hal mar oo diyaaraddaas duuliya wuxuu qaataa $11,000 ilaa iyo $9,000 inta udhexaysa ayuu qaataa duuliyahaas, halka mare uu diyaaraddaasi kiciyo, ama F-35 ama F-16, 15. Diyaaradahan duuliyaal gaar ah oo loo tababaray ayaana leeyihiin, duuliye kasta ma kaxayn karo. Marka duuliyaasha Israa'iiliyiintu way diideen sida laleeyahay, oo duuliyaal badan baa ka hor yimid in dee waxaan maadaama because nimankan waad la socotaan oo dee meel ay ku noolaadaan bay rabaan, wayna og yihiin la daba socdo. Marka waxaa laleeyahay waxay sameynayaan diyaaradan la yidhahdo F-35, waxay u sameynayaan duuliye robot ah. Diyaaradana la saarayaa, robot baa loo dhiibayaa. Haddii la rabo halala soo rido, haddii la rabo hala qarxiyo. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil waxay si weyn ugu walwalaan duuliyaashooda ama askartooda in gacanta lagu dhigo adduunka Ilaahay, because ninkan duuliyaha ah ee sarkaalka ee diyaaradan wado xog badan buu hayaa, ciidankuu ogyahay, meel ay diyaaradaha yaaleen buu ogyahay. Sidaasi daraaddeed, laakiin diyaaraddan hadday qarxdo ha qarxdo, xataa haddaana qarxin oo la samaysto waa diyaaradde, laakiin ciidanka iyo tiradu meel ay yaalaan iyo waxaa ma oga. Marka waxay ku leeyihiin si haddii Iiraaniyiintu ay diyaaraddan soo rido duuliyaasheeda aan loo qaban oo aanna laku jirdilin, waxaanba samaynaynaa bay ku leedahay sanadaha soo socda robotyo ayaa F-35 loo dhiibayaaba, robotaa la saarayaa, waa la kicinayaaba, ha la qaraxdo, ha la burburto, ha soo guulaysto, ha soo guuldaraysto, waxba nagama qosayaan. Suicide action diyaaradaha hadday doon ha ismiidaamiyaano. Bal ee waxaa laleeyahay hadday diyaaradda dhaawacanto ama diyaaradda halisa gasho, diyaaradda laftirkeeda duuliyaheeda waana isla qarxinayaaba. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu sidaasna. Waxaa qoraya wargeeska la yidhaahdo Mowqic Addifaac Alcarabi ayaa qoraya. Qofkii u baahan halkaas ayuu kasoo akhrisan karaa. Waa hagaag. Marka xataa dowladda waddanka Maraykanka kuma fikirayso diyaaraddan farsamadeeda iyo itaalkeeda iyo samayskeeda. Dowladda waddanka Maraykanka iskale, lagalama tashanayo. Marka waxaa laleeyahay bal waxaaba laga yaaba xataa diyaaraddan inay u gudbisay Hindiya, because Israa'iil iyo Maraykanka way kala dhammaanayaan sida muuqato. Marka waxay rabtaa wadan kale oo super power ah oo haddana ay dusha ka fuusho. Iyagu keligood ma noolaan karaan, keligood ma taaganaan karaan. Marka waxaa lala yaabaa inay hataa Hindi ay la wadaagtay diyaaraddan iyo samayskeeda, oo hadda Hindi ay wadatana waa dhici kartaa iyaduna. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ukraine ayaa raaligelin ku boobtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cali Raisi nin la yiraa oo mas-uul sare oo ka tirsan, oo weliba ah mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa sheegay in militariga dowladda wadanka Ukraine raaligelin ka bixisay wixii dhowaantan dhacay ee weerarka ahaa ee lagu qaaday, sida laleeyahay, haddii alaba ku roon yahay, markabka Iiraan ee lagu weeraray badda la yirahdo Baxrul Ghazwiin. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin, sidii weliba ninkan uu sheegayo oo la taliyo sare ah waxa uu la soo xiganayo, wuxuu leeyahay saddex goobood oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine ayaan go'aansanay inaan weerarno oo ay ka qoomamayso Ukraine. Laakiin ninkan oo la taliyo sare ah, hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan la taliyo sare ka ah oo la yiraahdo Maxamed Raisi, waxa uu leeyahay, siduu telefishinka la yiraahdo Press TV warinayo, raaligelin ayay bixiyeen buu yiri, waxayna sheegeen in mar dambe aanay duqayn doonin. Waa raali ahaada, Cali Muxsin ayaa la yirahdaa, Muxsin Ridaai ayaa la yirahdaa, raali ahaada. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan ama ka mid ah la taliyayaasha hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Muxsin wuxuu leeyahay Ukraine raaligelin bay bixisay, waxaana ay sheegtay buu yidhi mar dambe inaanay duqayn doonin, haddana raalli in laga noqdo, waana aqbalnay buu yidhi raaligelintii, duqaymahayagii ama aargoosigayagiina dib ayaan ula laabanay. Ukraine tabarteeda ay garatay haddii Iiraaniyiintu ay duqeeyaan oo Ruushka iyo Iiraan ay isugu tagaan, hadday Ruushka qaati ka taagan tahay ma noolaan karto. Marka war naga raali ahaaday yidhaahdeen. Marka waxaad moodaysaa arrintan waxay ka dambeysay baa laleeyahay dhowaan markii Netanyahu iyo Zelenski ay aad isugu xumaadeen, oo xataa Netanyahu uu diiday inuu Zelenski arko, isagoo islahaa Israa'iil soo dhaweyso. Marka Yurub marka la eego, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ukraine hadda way ka niyad jabtay NATO iyo Yurub inay ku biirto. Sidaas daraaddeed marka ma rabto in colaad culus ay ka beerato gobolka Bariga Dhexe. Iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan, matalan saddex gantaal oo inshidaariyo ah haddii lagu garaaco Ukraine caasimadeeda Kiev, maxaa ka haraya? Nothing. Marka raaligelin bay ku boobtay baa laleeyahay, sida uu sheegayo Ali Muxsin Ridaay oo ah mas-uul saro ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda ee mas-uuliyiinta ku sarsaraysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag. Yani waxaa la yidhahdaa ninkan warankaaga karin baa la yidhi weedhaadu ma karto. Marka xaaladdu marba marka ka dambe waa hagaag. Aad baad u mahadsantihiin saxibada barnaamijka intaa ku dhan. Mar kale inta aan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay gobonimo ku noolaada.